Waaxda ka hortagga iyo xakameynta cudurka malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda WHO ayaa magaalada Gaalkacyo ka bilowday olole lagu buufinayo guryaha iyo wadooyinka magaalada ee biyo fadhiisadka ah, maadaama lagu guda jiro waqti rooba, biyo badanna ay magaalada fadhiisteen, kuwaasi oo ay ka dhalan karto kaneeco fara badan, taasi oo sababi kadha in cudurka duumadu uu kor u kaco. Kulankani oo lagu daafurayay buufinta kaneecada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, isagoona sharaxay barnaamijkan buufinta kaneecada ee Gaalkacyo laga bilaabay.
Hadafka maanta loo jooga meeshaan wuxuu yahay raxmaddii Ilaahayna siiyey oo roobkii badnaa ka da'ay Gaalkacyo in la buufiyo, gaar ahaan kaneecada laga buufiyo, guryaha laga buufiyo. Sidaad ogtihiin, kaneecadu dhib weyn ayay sababtaa oo aad ogtihiin xanuunka malaria khatarta halista ahi. Mararka qaarkood xataa waxaa jira cayaano kaloo dhasha oo la mid tahay jikangoyaha ama kaduudiyaha. Sidaad ogtihiin, Gaalkacyo sanadihii hore u dambeeyey aad dhibaato weyn ugu sababay oo xanuun adag oo qandho leh oo aad ogtihiin oo xubno xanuun leh, kaduudyuhu dhowr jeer soo laalaabtay. Sidoo kale marka cayaanka aad u tira badan wixii laga qaban karo laba nooc ayaan samayn doonaa insha Allah. Maalmaha hore waxaan bilaabaynaa, haddii aan laydmo, guryaha ayaan buufin doonaa haddii ilaa intii laga gaaro magaalada gudaheeda, Gaalkacyo gudaheeda. Kadibna waxaan ku xijin doonaa insha Allah waxa loo yaqaano fogging machine, mashiinkii weynaa oo weynaa in meelaha biyuhu fadhiyaan isna in cayayaanka laga buufiyo haddii aan laydmo. Way mahadsan yihiin tiimka wasaaradda caafimaadka qaybta malaariyada iyo hay-adda WHO hawshaan iska kaashanaya.
Dhinaca kale, Mukhtaar Maxamed Jaamac oo ka tirsan waaxda xakameynta cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka Puntland iyo Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan hay-adda WHO ayaa ka waramay muddada ay soconayso buufintan iyo ujeedooyinka looga gol leeyahay.
Wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda WHO qaybteeda malaariyada ama duumada waxaan bilaabanay inaan ka shaqeyno ama buufinno gobollada qaar ka mid ah sida Karkaar, Sanaag Bari, Nugaal iyo Mudug. Hadda aan joogno Gaalkacyo, waxaan buufinaynaa guryaha oo loo buufinayo guriguri, lagana buufinayo kaneecada oo ay dhaliyeen roobka ka da'ay xilli roobaadka. Xilli roobaad kasta oo da'ana waxay keenaan kaneeco. Kaneecada si looga hortago marka waa in guriguri loo buufiyo, waa in ayadana la buufiyo fogging mashiinkiiba iyadana insha Allah qabanna haddii la haydmo oo aan ka buufinno dhammaan magaalada oo dhan. Marka waxaan codsanayaa dhammaan xaafadaha dadka degan inay ka caawiyaan dadka shaqaynaya, inay soo dhoweeyaan, guryuhu u diyaariyaan si guryihii qofku uu fududaado buufintiisii iyo la dagaalankii kaneecada. Waa ognahay kaneecada waxay dhalin kartaa cudurka duumada, waxaa keena kaneecada. Kaneecada haddii aan la dagaalaminna cudurka waa dhalanayaa. Marka waxaan codsanayaa dhammaan shacabka iyo maamulkuba inay nagala shaqeeyaan la dagaalanka kaneecada.
Roobabka da'ay awgood waxaa la filaa inay dhacdo kaneeco badan inay dhalato. Si markaan uga hortagno inay malaria ka dilaacdo dalka ayaan waxaan wadnaa barnaamij la yidhaahdo IRS oo loo soo gaabiyey Indoor Residual Spraying, oo ah buufin laga sameynayo guryaha gudahooda, oo aan ula jeedno ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in laga hortago inay dhacdo, inay dilaacdo malaria, in laga hortago. Muddo tiimamka magaalada ka shaqeynaya waxaa la tababaray muddo 2 beri ah, way sii shaqayn doonaan muddo 20 beri ayay sii shaqayn doonaan. Targetka la rabo in Puntland laga gaaro waxaa weeye ilaa iyo 60,000 oo guri baa la doonaya in la buufiyo. Sidaa ogsoon tahay, tiimamku keliya ma ka shaqaynayaan Gaalkacyo, waxaa jira tiimam badan oo ka shaqaynaya gobolka Bari, Karkaar, Nugaal, Mudug. Shaqadan runtii waxaa loola jeedaa xilli roobaadka maadaama ay dhacayso in kaneeco badan ay dilaacdo in la yareeyo taranta kaneecada soo dhalanayso. Waxaana sidoo kale dowladda hoose iyo maamulka laga rabaa aan ka codsanana inay iyana sidoo kale ka qayb qaataan inay biyaha magaalada yaallo ay yareeyaan, ay dhimaan. Inta ay biyahan sii jiraan waxaa sii jidha weli meeshii ay ku faafi lahayd kaneecada.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.